Iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in la go'aamiyey waxna laga dhimay qarashkii ay ku tegi jireen xujayada Soomaaliyeed dhulka barakaysan, oo wakhti kooban un ay naga xigaan xilligii tegitaanka gudashada waajibaadka Alle ee xajka, ayay culimaadudiinku Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Boosaaso, soo dhoweeyeen go'aan geesinimo leh oo ay sheegeen inay qaadatay dowladda federaalka ah, kaasi oo lagu dhimay qarashkii ku bixi jiray xujayada Soomaaliyeed marka ay u safrayaan dhulka barakaysan. Sheekh Cabdirashiid Abusaalax iyo Sheekh Daahir Axmed Xuseen oo ka mid a culimaadudiinka ku nool magaalada Boosaaso, oo qaar ka mid a dadweynaha maanta salaadii Jimca kadib kula hadlayey masjidka Faadumo ee Boosaaso, ayaa uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadatay, waxayna shirkadaha ku ammaaneen sida nugul ee ay u aqbaleen.
Ummadda muslimiinta, dadka aad arkaysa Soomaaliyana waa dad muslimiina, sida muslimiinta kaleba ay qiimo leeyihiin, qiimay leeyihiin. Ilaahay dhawaaqooda waa aqbalay. Waxaanu maanta idiin wadnaa in xajkii oo labadaa shardi loo dhigay, zaadkii raaxilada, istidaacadii aynu ku adkaatay, inuu durba hoos aaday oo dowladda federaalka ahi ay aad u gacmo gashatay. Dabadeetana hadda caafimaadku waxa la yidhi siyaasiir buu yimaadaa, in weyn buu maanta yimid, uu xajkii maanta hoos u dhacay in $1,000 ah, qadar $1,000. Haddii $4,000 lagu xajeeyey, 2,950. Markaan dhiridda ka soo gelaya wasaaradda baa la hadlay Xamar, war maxaa lagu heshiiyey? Leanno halkaas yaro ka timaada laba diyaaradood baa dadka qaadi jiray, annagoo aan xumaato ka sheegayn. Arrinkaasi arrin ku adag muslimiinta buu ah.
Xajkii oo sii kordhaayey sanad kastaba dhowr boqol baa lagu daraayey, 500, 400 buu sanad kastaba sii boodayey. 1993dii lacag 700 aan ku xajiyey. 700-daa Jabuuti baa waxaa laygu yidhi ma aad gaaran cimrigii lagu xajiyi jiray oo ninku waa inuu 50 gaaraa. Xajka waa lay diidey, bil iyo siyaada baan halkaa fadhiyey, kharaj halkaasuu igu siyaaday. Calaa kulli xaal raggii ila mid ahaa oo amankiiba iska tegey 500 bay ku xajiyeen. Shidaalkuna maantuu jaban yahay iyo maalintii ama waisla aag ma kala badna wey. Xaggee wax ka siyaadeen? Waxaan marka idiin sheegaynaa xajka maalintaa ka soo noqonnay ilaa haddeer waxaan daba joognay in dadka la yidhaaho xajka ha loo jebiyo. Diyaaradaheennii waa inoo shaqeeyeen labadii diyaaradood, laakiin waa nagu qaaliyeysiiyeen xoogaa, meel jahada ka fogna waana dejiyeen xoogaa, khidmadana xoogaa baanu ka sheeganayna, khayr Allaha siiyo, laakiin xoogaa waa cusleeyeen. Waxaan ku dadaalayn iyagana ma sharaf dilayno in xajka hoos loo dhigo. Man laa yarxam laa yurxam calayh, nimaan ummadda u naxariisan Ilaahay u naxariisan maayo. Ninkii intuu lacagta ku siyaadiyo xajkii laga baaqdo, yaa maasuulkaa cibaadadii Ilaahay oo laga gooyey dib loo dhigay? Waxaa maasuulkaa ninkaas sidaa yidhi.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu khilaaf ka taagnaa shirkadaha duulimaadyada oo la sheegay inay qarash xaddaafa ka qaadi jireen dadka xujayada ah ee Soomaaliyeed, laakiin sanadkan ayaa la rajaynayaa in wax badan iska beddelaan. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka idaacadda SBC, Boosaaso.